Khasaare waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, khasaaraha dhabtu waxa weeyaan waa qofka aakhiro marka la taago, la joogo ee la tago, la yidhahdo hebel.
Fuqaradii muhaajiriinta waa markay Madiine u soo hijroodeen, ay dhibaata Madiine kula kulantay, xanuun iyo gaajo iyo dhar la'aan iyo hoyla'aan, ayaa fuqaradii muhaajiriintu intay isa soo urursadeen bay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabay nebiga ku yidhaahdeen: dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa waannaciim almuqiim. Markaabay yidhahdeen: Nebi Allow, nimankii mu'miniinta ahaa ee maalqabeennadii jannada darajaadkeygii sarsare iyo naciimkeygii muqiimka ahaa iyaka ayaa la tego nooga fadli batay. Markaabuu nebigu yidhi: sidee ku dhacday nigaga fadli bateen, ii sheega. Waxay yidhahdeen: yusalluuna kamaa nusallii, wayasuumuuna kamaa nasuum, wayatasaddaquuna walaa natasadaqu, wayactiquuna walaa nactiqu, wayaxujuuna walaa naxuju. Waxay yidhahdeen: Nebi Allow, xagga salaadda waan ka simanahay oo salaaddii nama dheero maalqabeennadu, xagga soonka waan ka simannahay oo soonkana maalqabeennadu nama dheero, laakiin waxayna dheeraanayaan waxa weeyaan jihaadkii bayna dheeraanayaan, leanna jihaadka dhaqaalaha ayaa lagu baxaa. Xajkii bayna dheeraanayaan, xajka dhaqaale ayaa ku baxa. Cidqu raqaba, addoommaha in la soo gado oo dib loo xoreeyayna dheeraadeenoo dee annagoo addoon lacagan ku soo gadanno dib ugu xorayno ma haysanno. Cimradii bayna dheer yihiinoo deedna cimradiiba iyaku tegayaan, sakadiiyo sadaqadii bay bixinayaan, annaguna sakadiiyo sadaqadii waxaan ku baxayno ma haysanno, yidhahdeen. Markaabuu nebigu sal alla alay wasalam waa kii ku yidhi: afalaa ucallimukum shay-an tasbiquuna bihi man bacdakum, tasbiquuna bihi man sabaqakum, wa tasbiquuna bihi man bacdakum. Hadal macnihiisu ahaa, ma inii sheegaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, camal kuwa inaga badiyena aad ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aad kaga sii badisaan, uusan qiyaamahana aysan dhici karin qof inaga fadli badan inuu yimaado ilaa mid sameeya taa adininkuna aad samayseen oo kale mooyaane. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: haa, noo sheeg. Waxau nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaadda markaad ka baxdaan, buu nebigu yidhi, 33 jeer baad odhanaysaan subxaana Allah, 33 jeerna waxaad odhanaysaan alxamdu lilaah, 33 jeerna waxaad odhanaysaan allahu akbar. Danna markaasay xadiiskii nebiga sal alla alay slam intay ka qaateen ayay aqalladoodii kula noqdeen. Zamankaasi waxaa caado iyaka u ahayd tabliiqu risaala wax la yidhaahdo. Intay iminka xadiiska ay maqlaan deedna ay ku camal falaan ayay isla markaaba dadka gaadhsiin jireen, oo manhaja nabowiga ayaa sidaa dhigaya, manhaaj arasuul calayhi salaatu wasalaam, manhaj annabowi fi dacwati ila Allahi caza wajalla wa fi altacliimi waltacallum. Waa maxay? Hadda cilmiga nebiga ay ka maqlaan may haysanaynin, camalkay ku weelaynayeen, deedna markaasay ummadda markaaba u sheegayeen. Cabdilaahi ibn Cumar ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa odhan jiray: 10 aayadood markay nebigeenna dushiisa ku soo degto maanu dhaafi jirin 10-kaa aayadood ilaa aan baranno oon ku camal falno oo waxayna farayaanna la imanno, waxay naga reebayaanna aan ka reebtoonno mooyaane, 10-kaa aayadood maanu dhaafi jirin buu yidhi. Sida zamankeennan maanta dadku aqoonta u urursanayaan aysan ugu camal falaynin, sidooda sidaasoo kale ayaku ma ahayne, in yar bay nebiga ka baran jireen, deedna intaasay ku camalfali jireen. In yar. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi. Cabdulaahi bnu Mubaarak raxmat ullaahi caleyh ayaa odhan jiray: talabna aladaba xiina faatana almu'adabuun. Aadaabta islaamka waxaan ku baraarugnay, waxaan ogaanay diinta ku camalfalkeegu inuu ka muhiimsan yahay wax walba. Laakiin goormaan ku baraarugnay, yidhaahdeen, dadkii akhlaaqda lahaa, dadkii dhaqanka wanaagsan lahaa, dadkii diinta ku camalfalayay markay dhinteen ay naga hor dhammaadeen ayaan ku baraarugnaye. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi, buu odhan jiray Ibnu Mubaarak. Aadaab yar, dhaqan wanaagsan oon ku dhaqanno ayaan uga baahi badannahay, bay odhan jireen taabiciintu, oqoon badan oon yeelanno. Zamanka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa badnaa. Hadalhaynta diintu ma badnayn, laakiin maxaa badnaa? Ya ku dhaqankaa badnaa.
Zamankeenna ka hadalkaa badan, hadal badan baana naga duubay, laakiin intaan ku dhaqmayn Ilaah baa og. Waxa aan ku hadlaynana qiyaamaha waa la isweydiina, ogaada. Qoladaydan wucaadda lagu ibtileeyey inay dadka wax u sheegaan waa lana weydiin. Qolada dhegaysa jecel ee dhegaysa naga taageertana iyakana waa la weydiin qiyaamaha. Qolo qayilaysaan maalin jawlad ku qaadno, markaasay Sheekh Xuseen, hee, hadda xadiiskaagii baa noo socdoo taageerayaashaadaan hay buu yidhahdeen. Markaasaa ku yidhi waa khayr, horta waa khayr baad dhegaysanaysaye, oo dee awalba heese iyo balaayo kalaad dhegaysanayseen, marba haddaad culummada hadalkooga dhegaysanaysaan way fiican tahee, laakiin taageerayaasheeda waa inay isbeddel keenaan mise inay wax duubtaan unbaa? Isbeddel baan u baahannahay. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ila kaiirin min alcilm. Ibn Mubaarak raxmat ullaahi caleyh baa odhan jiray, Cabdullahi ibnu Mubaarak, adab yar, dhaqan diineedoo yaroo kooban oon ku dhaqannaan uga baahi badannahay in badan oon maqallo, in badan oon baranno. Lidaalika cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa ballaadhnaa. Way maqlayeen, way ku camalfalayeen, markaaba dadka walaalahooday u sheegayeen iyagu. Saddexdaa way wada socdeen: barashada diinta iyo ku dhaqanka diinta iyo diinta shaqadeedu. Saddexdaa cahdigii nebiga ma kala hadhayn. Ku dhaqanka inay bartaan waajib sharcigay u arkayeen. Ka hadda soo islaamaa diinta markaaba baranayay. Inay diinta ku dhaqmaan oo aayadda Qur-aanka ku soo degtay nebiga markaaba ay cilmi ku weeleeyaanna sharci diiniyay u arkayeen iyaku. Inay markaaba ummadda u sheegaan, dadka khayrka sii gaadhsiiyaanna sharci diiniya bay u arkayeen iyaku. Marka nimankii fuqaradii muhaajiriinta ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu xadiiskaa u sheegay, isla markiiba xadiiskii may haysane, bal xadiiskii markiiba magaalada Madiinuu gaadhay. Aqal walba xadiiskii waa laga sheegay. Nebigu hadalkaa buu yidhi, nebigu sal alla alay slam sidaasuu yidhi. Deedna markaasaa raggii maalqabeennadii xadiiskii uu soo gaadhay, ila wax ka mancinaya ma jiree, markiiba iyakuna adkaartii bay bilaabeen bacda kulli salaa inay laazimaan 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeerna Allahu akbar inay yidhahdaan. Deedna markaasay ku soo noqdeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, walaalahayo xadiiskaad noo sheegtay ayakana xadiiskii uu gaadho, weli xaggii xoolaha wayna dheer yihiin iyo xaggii dhaqaalaha. Markaa buu nebigu yidhi, dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu dulfadli alcadiim. Dalika fadlullah, nicma almaalu saalixi lirajuli saalixi baa la yidhi. Maadaamay rag wanaagsan oo alla kacabsile ay yihiin, dee maalkoogii maadaama Ilaahay ugu dhowaanayaan oo daacadda u adeegsanayaan oo sakada ka bixinayaan oo xashka ay ka tegayaan oo dadka addoommahe la addoonsanayo intay soo gataan ay xor siinayaan, xorriyad ugu deeqayaan, waa fadli Ilaahay oo Ilaahay qofku doonu siiyaa buu rasuulku ku yidhi. Saasaa zamankii nabigeenna sal alla alay wasalam qof walba makaanadiisa loo sheegayo. Dadkuna waxay ku kala fadli badan yihiin, Ilaahay dadka dee isagaa kala fadilay, xataa nebiyada la kala fadilay. Ogow, tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama Allah warafaca bacdahum darajaat waaataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat waayadnaahu biruuxi alqudus ila aakhir alaaya. Tilka rusul, rusushii Alla uu soo diray baa lagu leeyahay, ayaa la kala fadloo la kala sarraysiiyey. Rusul maxaa lagu kala fadilay? Ibraahim calayhi salaam khullada lagu fadilay oo Khaliiluraxmaan baa laga dhigay, waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Muuse calayhi salaam maxaa lagu fadilay? Wa kallama Allahu Muusa takliima. Muxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu fadilay? Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ciise maxaa lagu fadilay? Ruuxda Ilaahay baa caza wajal laga abuuray isaga bilaa aabbo. Markaasaa mucjizaad waxaa la siiyey khawaariq alcaadaat, basharku waxay yaqaaneen oo dhan kala dallaacinaysa. Bashar caqliga bini aadamka wuxuu yaqaanay wax ka duwan oo.
Caqliga bini aadamka dhanba jeexaysa. Mucjizaad caynkaasa Nebi Ciise Ilaahay gacmihiisa uu ka soo daahiriyey. Marka ambiyadii baa lagu leeyay waa la kala fadilayba. Dhulkii baa la kala fadilay, oo maalmihii baa la kala fadilay, oo diinihii baa la kala fadilay. Ogow, afdal diin, diinteenna islaamku waa min afdal aladyaan. Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci, nebigu wakiilaha sal alla alay wasalam. Maalintuu Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu nin yahuudiya ayuu ka soo qaaday warqad, kalimaad Towraad ka mida ayuu ka soo qaaday. Markaabuu nebiga ula yimid, uu ku yidhi: "Nebi Allah, ma kugu dul akhriyaa kalimaadkaas Towraad ayaa ninkaa yahuudigan ka soo qaaday, bal ha eegtide?" Wejigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa isbedelay. Deedna markaabuu nebigu sal alla alay wasalam ayuu yidhi: "Yaa Muusa, yaa Cumar." Cumar keliya maahna, nebigu hadal khitaab caama oo ilaa qiyaamaha usuul inoo ah buu nebigu inoo jeediyo. Wuxuu yidhi: "Anoo maanta noolo adduunyada jooga oo dhexdiinna ku sugan, hadduu Nebi Muuse iman lahaa ood aniga iga tegi lahaydeen oo Nebi Muuse raaci lahaydeen, waad hallowdeen," buu nebigu yidhi, "waad lunteen oo dariiqii xaqa waad ka weecateen. Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaacii." Hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa, buu rasuulku yidhi, waddo kale ma qaadane, waddadeedaasuu soo qaadi lahaa, buu rasuulku yidhi. Jamiica alambiyaa waalmursaliin, nebi kastoo adduunkan imanayay, intuusan imanayn risaaladda aan loo soo dhiibin, ayaa rabbulcaalamiinka ballan ka qaadoo lagu yidhi: "Adigoo kitaabaan kuu dhiibnay oo shareecaddaana aan kuu idannay, haddii Nebi Maxamed oo adduunyada yimaado adoo jooga, inaad shareecaddiisa raaci ood nebinimadiisa qiri ood isaga ku dabadayan oo dariiqadiisa aad mari, ballan qaada," baa Ilaahay nebi walba uu ku yidhi. Markaasuu nebi walba Ilaahay hortii uu ballan ku qaaduu yidhi: "Waa iga ballan, Alla hortii waxaan ballan ku qaadayaa, anoo rasuuloo nebiyo shareecad la ii dhiibay, hadduu Nebi Maxamed adduunka dusheeda igu soo gaadho, inaan isaga rumaynoo raaci ayaan ballan ku qaadayaa," buu nebi walba Ilaahay hortiisa ballan ka qaaday. Marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ambiyada Ilaahay soo diray shakhsiga ugu khayr badan ugu fadli badan waa isaga. Mansilada jannada ugu sarraysana isagaa la siiyey. Ugu mansilada jannada ugu sarraysa, alwasiila. Xadiis waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Aadaanka markaad maqlaysaan, mu'adinku wuxuu leeyahay ka daba dhahada," buu nebigu yidhi. Dabeedna adinku markuu mu'adinku dhammeeyana, aniga igu salliya, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wasiilo, wasiiladu waa maxay? Waa mansilad jannada ku taalla, buu nebigu yidhi. Aclaa mansilatin fi ljanna, jannada Ilaahay uu abuuray waa mansilada ugu sarraysa weeyaan. Waa ducadan marka mu'adinku adinka uu dhammeeyo sunnada in lagu duceeyo: "Allahuma rabba hadihi dacwati taama salaatu lqaa'ima aati Muxamadan ilwasiila," akhirkeega. Mansilada jannada ugu sarraysa nebigeenna Ilaahay siiyey. Waa tafdiil, Ilaahay baa fadilay. Qur'aankeenuna qur'aan wixii kutub samaawiya samada ka soo degtoo dhan, qur-aanka ugu sharaf badan ugu qiimo badan waa qur-aankeenna ugu alwaxyu almunazal. Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Ilahay waa ka qur-aanka noogu sheegay: Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bayinaat, bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm wma yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Qur'aankaas kutubu samaawiya oo dhan waa kalaamka ugu fadli badan ugu qur-aankaas. Waa khulaasat ladyaan bay culimmadu yidhahdeen. Khulaasat ladyaan waxalle wixii shareecad iyo diin Ilaahay samada uu ka keenay, khulaasadii waa Qur'aanka Kariimka. Khulaasada Qur'aankuna baa la yidhi waa Suuratu Lfaatixa weeyaan. Suuratu Lfaatixa khulaasadeeduna waxa weeyaan waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qur-aankii laftigiisaa kala fadli badan, ogow. Aayadda qur-aanka ugu weyn waa Aayat Alkursiy. Suuradda qur-aanka ugu weyn waa Suuratu Alfaatixa.
Suuratulfaatixa, um alqur'aan. Khulaasat ladyaan waa qur'aanka, qur-aanka lagu soo koobay. Injiil haddaad doonta bay culimmadu leeyihiin suuratulmaa'ida akhriso. Towraad haddaad u baahata inaad ogaato suuratulbaqara ka dhex doondoon. Injiil haddaad u baahato suuratu Ala Cimraan tag. Zabuur haddaad doonto inaad akhrisato juscamahoo dhan akhriso, laanna zabuur waa diintii Nebi Daa'uud loo soo dhiibay, mawciday u badnayd badankeedu. Juscamuhuna axkaamba kama hadla inta badane, mawciduu ka hadlaa juscamuhu. Abuurka Ilaahay siduu khalqiga u abuuray buu ka warramaa, samaawaadka, jannada, naarta, aakhirada, qiyaamaha. Ninka doonaya buu nebigu yidhi maaragtaane, ninka doonaya inuu arko yowma alqiyaama ka ra'ya caynin ha akhriya baa la yidhi suuraddaasi, suuratu Camma, suuratu Naba, ida shamsu kuwirat iyo suuratu ida samaau infadarat. Suuradaha ku yaala juscamaha waxay ka warramayaan intooda badan waa mawcido. Aakhiraday ku xasuusinayaan, jannaday kugu baraarujinayaan, naartay kaaga digayaan, yowma alqiyaamay ka warramayaan, maalinka qiyaamaha sida loo kala bixi doonay ka warramayaan. Zabuur diintii Nebi Daa'uud loo soo dhiibayna badankeegu mawciday u badnayd, shareecaddu wayba ku yarayd baa la yidhi. Marka qur'aankii baa la kala fadiloo lagu leeyahay aayadda qur-aanka ugu weyn waa aayat alkursiy. Haddaad akhrisato habeenkii markaad seexanayso ilaa waagu ka baryaayo, malag baa saa kuu dul fadhinaya, ku ilaalinaya malag. Abaa Hurayra radia allaahu canhu xadiiskii ku yaallay fi sunan inay aayaddaasi ay tahay aayadda qur-aanka ugu weyn, qofka akhristana Ilaahay dhinaciisa laga ilaalaynaayo. Shaydaan baa cilmigaa baray, shaydaan, shayaaiin aljinni baa bartay cilmiga maxayday Abaa Hurayra. Xadiiskii dheeraa uu nebigu sal alla alay slam uu u xil saaray Abaa Hurayre inuu ilaaliyo zakaatalmaalka, timirta la soo qaada iyo raashinka, buu nebigu ku yidhi adigu ilaaliya oo gaadh ka qabo oo ka xiraasee dadka kale maaragtaane ka xiraasee. Habeenkii halka anuu jooga buu yidhi unbaan arkay maaragtaane xayawaan yimiday oo guranaya. Markaasaan qabtay oon idhi la arfacannaka ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baan kuu geyn oon kuu geyn. Deedna markaasuu ii cawduu igu yidhi nin faqiira oo miskiina oo saaxiibalciyaal oo gaajoonaya ayaan ahee, kugu soo noqoni maayo haddee toole, maruun isii daa. Deedna waa sii daayey. Waagu markuu baryey buu nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixata? Xalay toole kii aad xidhay eed gacanta ku dhigtay muxuu kugu sameeyey? Oo yaa rasuul Allah, uu ii ashkatoodo, wuxuu ka cawday in maaragtaanay ubad uu leeyaho gaajo i baahay u keento, uuna ii ballan qaaday inuu maaragtaanay igu soo noqon doonin. Markaa buu nebigu yidhi waa beenaale weeyaan, uu kugu soo noqoni doonaayo halkii u fadhiisa buu ka yidhi ilaali. Nebiga markaaba waxyi baa u sheegaya. Haddana habeenkii ayaa halkii baan u fadhiistay buu yidhi. Habeen labaad, haddana habeen saddexaad, ilaa aan ku idhaahdo mar walba waad ii dhaarataay oo waxaad tidhahdaa ma soo noqonayo, haddana waad soo noqotaa, beenaalaa tahe, maanta ku dayni maayo, nebigaan kuu geynaya calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu ku yidhi aayad baan ku baraya kitaabka Ilaahay ku taalla, haddaad aayadda aad akhrisatid hee haddeetoole i arki maysid aniga, xagga Ilaahayna waa lagaa ilaalinoo xaaris baad helaysaa xagga Ilaahay kaa ilaaliye. Maanta aayadda iga baro oo dib dambana kugu soo noqoni maayo, iddaa. Deedna aayadda qur-aanku u sheegay aayat alkursiy. Markaasuu Abaa Hurayra nebiga u tagu u sheegay. Markaabuu nebigu yidhi isagoo been badana ah ayuu xalay run kuu sheegee. Yaa Abaa Hurayra, habeen saddexdaa habeen oo dhan kii aad qabanayseed sii daynaysay ciduu ahaa ma garanaysaa? Maya, shaydaankiibuu ahaa buu nebigu ku yidhi. Aayatalkursigu markaa waa aayatulxifaada, waana mustaxab bacda salaad walba in la akhristo, oo fadaa'ilkeyga nebigaa noo sheegay iyadoo aayaddan adiga ku ilaalinaysa salaad ilaa ka salaad lagugu ilaalinayo ayuu nebigu kuu sheegay fadaa'ilka laga helayo.
Ilaa shaqada adduunyada markaad shaqo meel ka qabanayso, mushqaayadda intaad qaadanayso waa in laguu sheegaa. Haddaanad laguu sheegin bashaarkaad ka qaadanayso, niyad ku shaqayni maysid. Lidaalika, maadaama salaaddii aad ka baxday duhur ilaa salaadda casr laga gaadhaayo, balse Ilaahay kuu ilaaliyo oo malaa'igtu intay kuu timaaddo ay gaar kaa qabato, Aayatalkursi waa inaad akhrisataa. Aayatalkursiga fadligii laga helaya buu nebigu noo sheego. Wuxuu yidhi, salaadda marka uu ka baxa qofka aayadda akhriya, buu nebigu yidhi, isagiyo jannada gelideeda waxa u dhaxaysa keliya inta naftu halka ay ka baxayso. Jannada gelideeda maxaa kaaga dhiman? Naftu intay kaa dhacayso. Marka Qur-aanku waa dawo, Qur-aanku waa cilaaj, Qur-aanku aduu ku ilaalinaya, diintu aday ku ilaalin. Lacagta adaa ilaaliya oo lacagta bini aadamku u ilaalshadaa, laakiin diintu qofka muuminka iyadaa ilaalishay. Ogow, qowlu Cumar weeyaan aw Caliy: Almaala taxrusuhu waalcilmu yaxrusuka, buu yidhi. Xoolaha adaa ilaalinaya oo meel adag baad ku ridanaysaa oo baanankaad dhiganaysaa oo meel adag oo dadna ku arkayn baad ku aasaysaa, laakiin cilmiga diinta haddaad baratood ku dhaqanto, diintu iyadaa ku ilaalin. Diintu cimrigaagay ku ilaalin oo dhaqaalahaagay ku ilaalin oo caqligay ku ilaalin oo awlaadaaday ku ilaalin oo noloshaada adduunyada dhacdhaca iyo maalaayacniga iyo zallaadka noloshaada kaaga ilaalin. Diintu aday wax ku tari mooyaane, adu diintu waxba ma taraysid. Diintan iyadaa waxayna taraysa innaka, laakiin qaladka inaga dhacay maanta waxa weeyaan, weli aan ka soo noqon laanahay, inaad dadka qaar baa u haysa diinta inay wax u qabtaan iyagu. Oo madrasad baan dhisay, adaa dhistay, maxaad u dhistay? Adaa dhistay madrasadda. Maskiid baan dhisay, deedo ka warran, way fiican tahay, laakiin adaa dhistay. Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu baytan fi ljanna. Ninka Ilaahay dartii aqal u dhisa, masaajid baad Ilaahay dartii u dhistay, adaa Ilaahay aqal jannada kaaga dhisaya. Madrasad baad adduunka Ilaahay dartii meel uga furatay, adaa Ilaahay aqala jannada uu kaaga dhisaya. Qof muslimaad khayrka ugu yeedhay, khayrka aad ugu yeedhay adigaa ka faa'iidaysanoo lagu qorayaa. Muslim baad sadaqad siisay miskiina, sadaqada uu ku sii qaado waa xawaaladii aakhiro, aakhiraad usii dhigatay. Ugu xawaaladaha adduunkaa naqaanaa soo maa? Ya xawaaladda aakhiro ma taqaanaan? Waa zakada iyo sadaqada weeyaan. Mid maskiina maalin inagoo gaadhi wadanuu soo iska ag taago, marka kuwii la socday baa lacag hayo, lacagtii buu soo saaray. Lacagta Jabuutina waxaa ku jirta lacag birbir ah, 500 oo faran, 250 faran. 500 marka waa taqriiban waa $2.5. Birta kale labaadna waxa weyaan waa dollar iyo badh. Birta saddexaadna waxa weeyaan waa dollar, taqriiban waa thuluthay. Markuu lacagtii u soo saaray buu tii u yareyd buu yidhi hasiisid. Marka kii miskiinkuna wuxuu yidhi, war xawaaladii aakhiraan aheed ta badan isii buu yidhi, ha kuusii qaadaya. Masaakiinta laftigoogu baryahan iyaguna farsamadii bay nala fahmeen, moogta inaan bukhalaa noqonna bay fahmeen. Faman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, zakada haddaad la bixi weydo oo sadaqada la bixi weydo oo maskiid la dhisay wax ku darsan weydo oo diintaada wax gashan weyda, baa Ilaahay ku leeyahay, adaa naftaada khayrka kala bakhaylay. Ogow, Ilaahay waa hani, uu ka deeqtoon yahay Ilaahay adiga. Cibaadadeenna uma baahno, salaadeenna uma baahno, zakadeenna uma baahno, soonkeenna uma baahno, cilmigeenna uma baahno, dacwaddan aan ku qayleenna uma baahno. Innakaa diinta u baahan mooyaane, diinta iyadu inooma baahno. Diinta aday ku ilaalin, diintu aday ku cisayn.